Xilli uu si habsami leh u socdo dadaalada gurmadka ee gobolka Gardafuul ee Puntland, kadib markii roobabkii ka da'ay gobolkaasi ay gooyeen wadooyinka halbowlaha u ahaa isu socodka dadka iyo gaadiidka, ayaa dadaaladaasi meelaha sida weyn ama gurmadka Gardafuul uga socda waxaa ka mid ah magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ee dalka Mareykanka. Waxaana halkaasi gurmadka ka wada jaaliyadda Puntland si dhaqaalahaasi ay usoo gaarsiiyaan dadka ku go'doonsan gobolkaasi. Sharmaarke Cilmi waxa uu ka mid yahay guddigaasi isu xilqaamay sidii loogu gurman lahaa dadkaasi ku go'doonsan gobolka Gardafuul. Khadka taleefanka ee Minneapolis ayaan kula xiriiray oo waxaan weydiiyey dadaaladooda gurmadka gobolkaasi Gardafuul.
Waxaana soo wacay oo markaas naga dalbaday inaan maaragtay ka qayb qaadano gurmadka loo fidinayo walaalaha ku dhiban Gardafuu ama bariga fog, oo runtii daadad hayseen oo wadooyinkii gacan ku samayska ahaa ee dadku gacmaha ku samaysteen burbiyey ama baabi'iyey. Waxaana soo wacay culimada joogta gudaha oo uu guddoomiyaha u yahay Sheekh Fu'aad iyo culimo kale, iyagoo markaas naga codsaday inaan balxuun ku kordhino dadaalada la wado ee maaragtay loogu gurmanahayo walaaladaas ku go'doonsan gobolkaas Gardafuul.
Waxa uu sheegay in ay qabteen munaasabad ballaaran oo lagu wacyigelinayay bulshada communitiga ama bulshada goboladaasi si ay uga qayb qaataan sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dhismaha wadooyinka go'doonsan ee gobolka Gardafuul.
Waa gartay. Marka waxaa qabateen xaflad oo dhaqaalaha ku ururineysaan, qaab noocee ah ayaa dhaqaalahan u ururineysaan?
Ha, waa gartay. Waxaan qabanay xaflad weyn oo dadka communityga aan gaarsiinay inay markaas u yimaadaan oo walaaladaas ku caawiyaan. Xalay ayay dhacday xafladaasi 4-tii bisha 6-dii galabnimo. Dad badan baa isu yimi, dhaqaale fiican bayna ku yabooheen, qayb meeshay ku bixiyeen, wixii harsanna way keeni doonaan usbuucan gudihiisa insha Allahu. Qaabkaan u ururinayna waxa weeyaan inaan isu geyno wixii dhaqaale la heli karo. Sidoo kale waxaan ka samaynay lacag ururin dhowr meelood oo kale ay ka mid yihiin masaajida. Dhowr masjid baan ka samaynay, kuwo kalena waa noo balansan yihiin insha Allah. Marka muhiimaddan waxa waaye in dhaqaale loo helo fiican oo ka yimaada dibadda, gaar ahaan Maraykanka, deedna markaas la qaado oo waddankii la geeyo oo markaas lagu biiriyo walaalada gudaha ka shaqaynaya ee guddiyada ah. Muhiimadda koowaad waa intaas insha Allah oo xafladdu ay daaranayd.
Haddaba sidee ayay u wada shaqeeyaan guddiyadaasi gurmad ee gudaha iyo dibaddaba? Waa kan mar kale Sharmaarke Cilmi isagoo arrintaasi noo sharaxaya.
Waa mahadsan tahay walaal. Si fiican baa isugu xiranahay oo war naguma saagana oo badanaa waa la xiriirnaa gudaha runtii, iyaguna wayna soo wacaan dadka maaragtay waxgaradka ah. Hadba haddii dhib wixii dhib yimaada oo abaarihii oo kale ka qayb qaadanay. Sidoo kale saa ogtahay jaaliyaadka dibadaha jooga waxtar fiican bay uleeyihiin gudaha, gaar ahaan maaragtay goboladaas hadda aan sheegay wax badan bay ka qabtaan, inkastoo weli wax badan ay dhiman yihiin. Marka waa isku xirannahay, wayna soo wacaan. Hawshan waxaan u wajahaynaa maaragtay inaan dhaqaale kaga qayb qaadano iyo tale iyo tusaale intaba diyaar baana u nahay. Jaaliyadana waan ogeysiinay, gobollo kale Maraykankaana waan rajaynaynaa inay nagu soo biiri doonaan insha Allah. Sidoo kale waxaan baaq u dirahayaa jaaliyaadka kale ee Yurub jooga, iyaguna inay markaas ka faa'iidaystaan oo waqti geliyaan oo is abaabulaan oo markaas guddiga gudaha la xiriiraan, deedna markaas wax fiican ururiyaan si loo caawiyo walaalaha gudaha jooga oo gobolkaas ku dhiban. Marka guud ahaan waa isku xirannahay, wayna soo wacaan, anaguna waan wacnaa. Muhiimaduna waxa weeye in loo wada istaago Soomaalidu meel ay joogtaba, in markaas sidii waddooyinka loo dhisi lahaa, walaaladaas go'doonsan go'doonka looga saari lahaa, loona gurmin lahaa insha Allah.
Waayahay, ilaa iyo hadda dhaqaale intee leg baa idin soo gaaray? Qorshihiinase muxuu yahay mustaqbalka dhow?
Ha, dhaqaale fiican baan hadda haynaa, kastoo weli usan soo dhamaystirmin insha Allah. In inta ugu badan oo dhaqaalaha la helo, weli shaqadu way socotaa, waxayna qaadanaysaa dhowr usbuuc insha Allah. Saan ugu talagalay ilaa usbuuc oo Ayaan sii wadi doonaa insha Allah. Marka markii aan soo dhammaystirno waan hagaajin doonaa insha Allah, deedna waxaan la wadaagi doonaa guddiga gudaha, markaas kadibna insha Allahu waa loo gudbin doonaa hay-adaha sharciyeysan ee caalamiga.
Gabagabadii waxa uu sheegay qorshaha ay ka leeyihiin mustaqbalka wadooyinkaasi go'doonsan iyo kaalintooda ku aadan, isagoona baaq u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Wataan day hadal kugu daray, qorshe dheer baan ka leenahay insha Allahu in uu socdo usbuucyada soo socda ilaa inta dhaqaalaha laga helayo maaragtay oo dhammaystiran insha Allah, markaasna waddada lagu furo. Marka wakti dheer ayaa muuqata inuu socon doono insha Allahu tacaala. Waxaan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan baaq u diro Soomaalida meelay joogtaba insha Allahu tacaala, gaar ahaan maamulada dalka ka jira, inay si mugle uga qayb qaataan walaaladaas xayiran maaragtay laga saaro xayiraada oo waddooyinka loo furo insha Allahu. Sidoo kale waxaan baaq u jeedinayaa dowladda federaalka ah oo waddanka ka mas-uulka ah inay gurmad degdega la soo gaaraan walaalahaas dhiban. Runtii wixii kale oo kaalmo iyo khubaro looga baahdana ay la garab taagnaadaan. Mar labaad waxaan ku celinayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay hawsha xilis ka saaraan oo ay ka qayb qaataan in walaaladaas go'doonsan jidad loo sameeyo lana garab istaago. Waa mahadsanti.
Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.